Fadhinaa xafladdii musaabaqatu Qur'aani alcadiim.
قريب أجيب دعوة الداعي إذا
Tacaala walaalayaal ayaa mahad ballaaran iska leh isu keenay meeshan.
ليس يخلق جدة جد.
ግርማ ማንነቴን ቀርጸው ምን አዛኝነትን ከግብሩ ብወርስም በክፉ ሲነሱ ችያ ልታገስም።
Tiisyadu ay ku baxeen. Waxaynu u fadhinaa xafladdii musaabaqatu Qur'aani alcadiim ama musaabaqatu Rabiici alqur'aani alkariim. Xaqiiqatan shucuurtayda lama soo koobi karo. Haddaad iga maqashaan wax khalad ah, waa farxad iyo galgacayl aan u qabo musaabaqadan. Markaa ha la raalli ahaado, ha laysku cudurdaaro. Biidn illaahi subxaana wa tacaala waxaynu insha Allahu tacaala musaabaqadeennan ka dhigi doonaa kelimaad iyo qodobo isdaba yaalla. Marka ugu horraysa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa inuu inaga dhigay ummad muslimiina, meeshanna isugu keenay, inoona oggolaaday inaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala weynayno, aynu sharafno, aynu kor u qaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa culamaa udiinka warathatul ambiyada ah ee diinteenna inoo ilaalinaya, diinteenna ina baraya. Marka saddexaad waxaan si gaara oo laabiya ka leh ugu mahadnaqayaa maamulkeenna qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta weyn inaga mudan. Maamul aynu hore u aragnay xaqiiqatan ma aha, maamul miisaad iyo sooc maamuladii ka horraysay kale weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro dhammaantood. Guddoomiyaha Cabdinaasir Sheekh Maxamed Boosayse, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Boosayse. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa sheekheennii weynaa, caalimkii rabbaaniga ahaa ee in badan noloshaynala soo qaatay, sheekhuna alwaalid almuxadith alfaqiih Maxamed Cabdilaahi raximahu Allahu tacala. Ilaahay subxana wa tacala inuu u naxariisto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u waasiciyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu bishaareeyo. Waana waajib ina saaran haddaynu reer Jinacsani nahay sheekhaasi inaynu u ducayno salaad kastaynu tukanayno iyo goob kastaynu ku sugannahay. Sheekhaas qof kasta oo meeshan soo istaaga waxaan jecelahay inuu kelimadiisa ducadiisa ku furfurto. Hadal badan dheerayn maayo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafka kala duwan ee markaa guddoomiyaha nabadgelyadu uu ka mid yahay walaalkeen Cabdifataax Yuuye iyo dhammaan marti sharafta, waalidiinta, macallimiinta iyo marti sharafta kale iyaguna inooga yimiday ee walaalaheenna inala dhiigga ah ee ina soo xasuustay ee safarada faraha badan la ubadkoodii ka yimiday. Dhammaantood waxaan leeyahay jacala dalika fii miisaani xasanaatikum ilaa yowm iddiin. Intaa waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala inaynu barnaamijka iska guuda gallo oo inaan hadal badan ka horraynin waqtiga. Alqur'aan alcadiim waxaynu u yeedhi doonaa arday ardaydii mutasaabiqiinta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Guuleed Diini Moxamed. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran biidni illahi subxaanah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Musaabaqada aynu u fadhinno midhaheedii bay ka mid tahay, innagiyoonaan marnaba ilaaweyn macallimiintii ku soo tabcay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Guuleed Yare miisaanka xasanaadka ha ugu saaro Qur-aanka uu inoogu raaxeeyey. Hadal badan gali maayo. Kelimada inoogu xigta waxaa inoo odhan doonaa culummada musaabaqada qaadaysay guddoomiyahooda Asheikh Xasan Cabdinaasir Xaaji Cuthmaan, falyatafadal mashkuuran wama'juuran biidn illah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عادنا الله منها. Intaa kadib walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaah, Allah subxaanahu wa tacaala walaalayaal ayaa mahad ballaaran iska leh iyo tu kaloo ka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina tuso, taasaan Ilahay ka baryaynaa. Ta kale waxaan halkan aada uga mahad celinayaa marti sharafta mudan, u horeeyo guddoomiye Cabdinaasir, hoggaanka nabadgelyada Cabdixakiim, dhammaan odayaasha magaalada, dhammaan mataqaanaaye waalidiinta, mucallimiinta, tulaabta, hooyooyinka, kulligiin aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wana subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War hooy kuwii iimaanka laga helay oo iimaanka lahaayo, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala cabsi dhab ah, hana ii imaninoo ha soo dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooyaane. Cabsidaas kulligeen waajib bay nagu tahay. Usiikum binafsi wa iyaakum bitaqwa Allahi caza wajal. Idinka iyo naftayda iyo naftayda waxaan naftayda idinka waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan ka cabsano. Aadna waa idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shaykhuna Asheikh Xasan Cali Cabdi Xasan Cafiifi, falyatafadal mashkuuran wama'juuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad u sugnaatay isugu keenay in aynu ka qayb gallo xaflad lagu khatimaayo Qur'aanka Kariimka lagu khatimaayo. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Rabbigaasaa mahad oo dhan u sugnaatay. Nahay baga ayaad nagala soo qayb gasheen xafladdan barakaysan. Intaa haddii aan kaga gudbo, waxaan u soo dhaadhacayaa kelimadaydii baan u soo dhaadhacayaa. Kelimo kooban baan insha Allahu rabaa inaan halka ka jeediyo, bal aan u soo dhaadhaco. Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii weeyi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uu yahay kitaabkiisii iyo kalaamkiisii. Intaasaa fadli ugu filan oo dee sida Allah subxaana wa tacaala dee khalqiga uga sarreeyo ayuu hadalkiisuusuna uga sarreeyaa. Marka Qur'aanka fadiilo taasaa ugu filan. Marka dhowr qodob baan insha Allah ku soo koobayaa, dhowr mabxad baan ku soo koobayaa. Madxafkan hore, Qur'aanka Kariimka ah tacriifkiisa. Qur'aan maxaa la yidhaahdaa? In aynu isku qeexno oo aynu baranno. Alqur'aanu kalaamullah. Qur'aanku waa Ilaahay hadalkiisii subxaanahu wa tacaala. Xuruuftiisa iyo macaanidiisuba waa munazal, xagga Allah laga soo dejiyey, waa hadalkiisii. Alqur'aanu hayru makhluuq. Qur'aanku makhluuq ma aha ee waa sifatu rabbi alcaalamiin. Minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Ilaahay buu ka soo bilowday, isaga ayuunbuuna ku noqonayaa. Qur'aanku almucjizatu alcudmaa weeye, waa mucjizada weyn ee ugu weyn weeye ee lagu cibaadaysto tilaawadiisa ee masaaxifta ku qoran ee ku bilowda suuratu alfaatixa kuna dhammaada suuratu annaas. Qur'aanka Ilaahay baa ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka dhagaystoo ka maqlay Jibriil calayhi asalaam, yaa Alle ka dhagaystay subxaanahu wa tacaala. Jibriilla waxaa ka dhagaystay Nebiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigana waxaa ka dhagaystay oo ka soo guuriyey asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Sidaasaa markaa u tasalsulay. Alla waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Qur'aanku waa soo dejin xagga Alle subxaanahu wa tacaala laga soo dejiyey. Nazala bihi aruuxu alamiin. Alruuxu alamiin yaa la soo degay Qur'aanka oo xagga Alle kala soo degay oo Ilaahay ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbigaaga ayuuna ku soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamedow si aad u noqoto mundiriin min almundiriin, kuwa diga ee makhluuqaadka ama maaragtay caalamiinta u diga. Bilisaanin carabiyin mubiin. Wuxuu ku soo degay Qur'aanku luqad carabi mubiin oo cad. Saasuu Alla subxaana wa tacaala uu u qeexay Qur'aanka, kitaabkiisana uu ugu qeexay. Qaala alimaamu Shaatibi raximah allahu tacaala: bada'tu bibismi illaahi fi nnadmi awala, tabaaraka raxmaana raxiima wamaw'ila, وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم صحابته ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا. وثلثت أن الحمد لله دائما، وما ليس مبدوءا به أجذم العلا. وبعد، فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا. وقارئه المرضي قر مثاله، كالأترج حاليه مريحا وموكلا. هو المرتضى أمن إذا كان أمة، ويمامه ظل الرزانات قنقلا. هو الحر إن كان الحري حواريا، له بتحريه إلى أن تنبلا. وإن كتاب الله أوثق شافع، وأغنى غناء واهبا متفضلا. وخير جالس لا يمل حديثه، وترداده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القارئ به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا. أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. Intaasaan kusoo gaabin lahaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Iminkana waxaan u yeedhayaa الشيخ القاري علي عبدي عثمان، فليتفضل مشكورا ومأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، من الهدى والفرقان، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، من الهدى والفرقان، من الهدى والفرقان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، فعدة من أيام أخر، من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. ولتكبروا الله على ما هداكم، على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون، لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Waxaan ku soo dhowaynayaa iminkana walaalkeen Axmed Cabdi Axmed, oo ah xaqiiqatan musaabaqadan iyo barnaamijka tacaawiga ah qof bilow ilaa dhammaad ku soo dhex jiray, la odhan karo waa muxarika musaabaqadan ee markaa xagga dambe fadhiya. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka codsanaynaa inuu ina soo hor istaago oo bal musaabaqadani min ayn, xaggay ka soo bilaabantay, ilaa ayn, xaggay u socotaa, maada nuriid, maxaynu rabnaa, ma natiija, dhowrkaa qodob insha Allahu tacaala kelimadeenna inuu akhu kusoo markaa dhoweeyo. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka Ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdinaasir, Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, hogaanka nabadgelyada, odayaasha, Suldaan Axmed Shaam, marti sharafta iyo odayaasha kale iyo culimmadaba aad baan u salaamayaa. Xaqiiqatan anumaan jeclayn inaan soo istaago halkan, laakiin waxaad mooddaa in laygu khasbay, waayo haddii aad beer beerto, beertaasina si fiican ay u baxdo, ood geerka istaagtid oo si fiican u gabaysatay, waxaad jeceshahay inaad daawatid ood ku faraxdid. Marka aad baan u faraxsanahay, waxaanan ku faraxsanahay midhaha aad arkaysaan ee hortiinna ka muuqda, hadday noqoto guddida taxkiimka ahayd ee iyagu musaabaqada qaadayey, ama haddii ay noqoto ardayda waxa weeyaan hortiinna qur'aanka ka akhrinaysay, dhammaantood farxad ayay aniga ii tahay iyo dhammaan macallimiinta kale eenu isku midka nahay eenu mar wada bilownay. Aniga malaa waxaa la igu yeedhay, waxaan ku jiray dadkii ugu horreeyey ee hawshan dhaqdhaqaajiyey. Haddii aan bilaabo musaabaqadan xilliga ay bilaabantay, haddii aan ka warramo iyo sababta keentay inaan bilowno, muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano ayaa waxa weeyaan waxaanu u xeraynay amaanu xernimo u tegnay Somaliland, Hargeyso iyo Boorama iyo magaalooyin kale lamida. Marka aad meel shisheeye aad tegtid, dhulkaaga waad u soo hiloobaysaa, waad soo jeclaanaysaa. Markaad aragtid wax fiican oo meelaha kale laga samaynayo, adigana dareen baa ku galaya. Waxaad jeclaysanaysaa wixii fiicnaa ee aad ku soo aragtay meelaha kale inaad la jeclaatid waddankaagii in laga sameeyo. Markaa wax kastoo aanu aragno wanaagsan waxaannu jeclaanaynay insha Allah inaannu keenno waddankii aanu u dhalannay, oo igu horrayso magaalada Jinacsani. Haddii aanu nahay macallimiinta hawshan wadda, shirkii ugu horreeyey waxaannu ku qabannay magaalada la yidhaahdo Wajaale, annagoo iskaga nimday Hargeysa iyo Boorami iyo Wajaale. Waxaannu isweydiinnay halkeed wax ka bilowdaan, seese u bilowdaan. Waxay bilaabantay muddo laga jooga iminka 12 sannadood ayay bilaabantay. Natiijadeeda waad arkaysaan. Culummada maanta waxa weeyaan ina daadihinaysa ee musaabaqada iyagu qaadaya ee iyaguna xidhiidhinaya ayaa ka soo baxay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Siday ku bilaabantayna waan idiin sheegay, annaga ayaa bilownay, cid kale mayn bilaabin. Beryihii hore waxaa la odhan jiray ardayda aad ka qaadaan magaalada Jinacsani maaha ayaadna lagu odhan jiray, laakiin xaqiiqada waa la ogaaday markii dambe inay yihiin arday reer Jinacsaniya. Maxaanu ka rabnaa annagu? Annagu musaabaqadan maxaan ka rabnaa? Waxaannu ka rabna ma jirto inaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelinno mooyaane, iyo inay dadkeennu ay noqdaan maanta dad aqoon-yahana oo aqoonta sharaf ku leh. Xaqiiqatan iminka magaalada Hargeysa oon jooga anugu, magaalada Jinacsani waxay ka noqotay magaalo la wada garanayo. Dadka aan wada shaqayno iyo culummada ugu waaweyn mar walba waxay nagu wareeriyeen, war magaaladahaanu soo aragnayna geeya. Muddo iminka laga joogo bil iyo waxoogaa ayaa waxaanu casuunay culummada Somaliland ugu waaweyn. Nin sheekha oo iminka hadda xaramka jooga ayaa wuxuu yidhi, nin socodkaygu uu yar yahay, waa hadalan aad ula yaabnay weeyaan. Haddii aan safraan, wuxuu yidhi, anigu waxaan tegaa xaramka ayaan tegaa buu yidhi, safar kale ma gala buu yidhi anigu, laakiin haddii aan safri lahaa buu yidhi, magaalada Jinacsan la yidhahdaan soo arki lahaa buu yidhi. Sababtaasina waa maxay? Dadkii halkan wax ku bartay ayaa waxay is weydiiyeen, dadkani halkay ka yimaadaan imtixaanka idinka qaado? Somaliland bay yidhahdeen. Horta magaaladii waxay noqotay magaalo iminka la wada xiisaynayo. Sababtuna waxa weeyaan waa musaabaqada qur-aanka ah.
Annagu waxaan rabnaa Ilaahi subxaana wa tacaala inaan ku raaligelinno. Dhammaan dadka ka soo qayb galay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan laakiin aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa oonan ilaawi karayn marnaba dhowr iyo tobankaa sannadood macallimiinta saaxiibbaday ayaan ilaaweyn. Intay waxa u dheer imtixaanka ay qaadayaan, waxa u dheer ma jecli inaan ka warramo hawsha culus ee imtixaanka loo maro. Waxa is ogun annaga ururinayna waxa weeyaan kharashaadka ay ardaydu ku farxayaan iyo Ilaahan baa is og, annaga Ilaahan baa is og. Laakiin waxaan rajaynaynaa maalinta aakhiro inaannu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu naxariisto. Lacalla garan mayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nugu badbaadinaye. Waxaan ka sheekayn kara maaha hawshaa maanta quruxda badan le aad arkaysaan ee annagana farxadda dheeraadka noo ah, culayska aanu u soo marnay Ramadaanta. Waxa weeye dad fara badan oo u soo rafaaday iyadoo la sooman yahay, kama sheekayn karo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadda soo dhowaynayaa akhuuna Cabdunaasir Sheekh Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaheenna qiimaha leh, si uu isaguna markaa kelimada munaasibka meeshan ku ah inoo yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bakka silaa ulamaa'in gurguddoo tana jirtutti dhaabbatanii haasa'uun nama dhiba. Dhiifama gaafanne isaanis. Yaa'u abbootii amantaa keenya, dargaggoota, barattoota keenya, haawwan keenya, baga nagayaan sagantaa bareedduu fi hunda caaltuu kanarratti nagayaan Rabbii waliin nu fide jechuun barbaada. Itti aansuudhaan guyyaa muraasa dura asumatti galma kanatti barattoota hedduu eebbisnee turre. Har'a immoo ijoollee dargaggoo dorgommii kitaaba Rabbiitiif asitti walitti qabamne irratti sagantaa kanarratti argamne. Wanni kana caalaa nama gammachiisu hin jiru. Zamana hammaatee wanni gaariin hundi hamtuu ta'e, wanni badaan hundi waan gaarii ta'e kanatti dargaggoota akkana ga'u ka amantii isaanii baratu, ka barnoota isaanii baratu arguun dhugaa dubbachuudhaaf hedduu nama gammachiisa. Abdiillee namatti hora. Hawaasni kun abdii qaba. Hanga dargaggoon akkanaa jirutti hawaasni kun hin cabuu waan jiru nama agarsiisa jechuudha. Amantii Islaamaa barnootaaf iddoo guddaa kana hundi keessan akkuma beektan, garuu dubbiin irraa akkasii miti, faallaa saniiti. Namni hin baratu nama biraatiif dhiisa barnoota. Garuu nama biraa ka dhiifnuuf hin qabnu. Barnoonni meeshaa addunyaa kanatti jijjiirruudha. Har'a dorgomaa ta'uuf illee barachuu qabna. Akka hawaasaatti itti fufuuf illee jechuudha. Kanaaf barnootatti cimuun baay'ee murteessaadha. Maalummaa barnootaa, hiikkaa barnoonni amma qabu immoo hubachuun baay'ee gaariidha. Amantaan Islaamaa yaa'u amantaa nageenyaaf iddoo guddaa kennuudha. Amantaa namni isii barate wal jaalatu, tokkummaa qabu, wal kabaju, ka xiqqaan guddaa kabaju, ka guddaan ammoo xiqqaa harka qabuudha waan ta'eef barnoota kanatti cimuun baay'ee barbaachisaadha. Ani dargaggoota keenyallee kan inni isinii dhaamu, hawaasni kun isin malee hin qabu. Xiqqeessitaniis of laaluu hin qabdan. Yeroo nama isin qabdanis qaaliidha. Yeroo qabdanitti fayyadamuun, barnoota keessanitti cimuun, ulamaa'iin gurguddoon as teessu kun barnoota isin dhaalchisuudhaaf qophiidha yeroo hunda. Garuu eenyurraa haa baratu? Yoo har'a hin baranne eenyutu baru dhaalchisa barnoota amantaa kana eenyutu dabarsa? Kanaaf barattoonni keenya akkasitti of ilaaluu qabanii jechuudha. Xiqqeessanii of ilaaluu hin qabanii. Ulamaa'onni keenya immoo amantaa kana barnootni kun akka itti fufu godhuudhaaf gahee guddaa qabanii. Manneen barnootaa akka babal'atu gahee guddaa qabanii. Kanaaf ammoo akkumaan dheengadda jee, abbootiin amantaa keenya yookiin ulamaa'iin keenya tokkummaa qabaachuu qabdi. Wanni wal nama lolchiisu hedduutu jira. Wanni nama wal mufachiisu hedduutu jira. Garuu immoo tokko taaneetu fuulduratti deemuun ni ulfaata zamana kanatti. Yoo bittinnoyne garuu waa takka hiikkaan qabu jechuudha. Kanaaf ani irra deebi'ee abbootiin amantaa harka wal qabattee itti gaafatamummaa guddaa irra jiru kana akka baattu dhaamsaan dhaamame. Biyyi kunis du'aayii barbaada. Akkasumaami nutulleen du'aayii keenya isaanii ni barbaanna.
Biyyi kunis du'aayii isaanii barbaada. Kanaaf biyya kanaaf du'aayii godhuu qabanii kanuma jiru sanaan gabaabina.
Dhaweyn doonaa majliskeenna Sheekh Cabdixakiin Yuusuf Moxamed si isaguna markaa inoo yidhahdo kelimo kooban oo markaa xaggan ku saabsan, insha Allahu tacaala.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الصائمون، yaa warreen soomana qabdan, yaa dargaggoota aanaa Cinaaksan kan mana guddaa kanatti wal garre, abbootii fi ummaalee teeysan, warra isin dhale ifi culamaa'ii teenya ifi manguddoo teenya ifi bulchaa keenya, nu hundinuu wanni asii walin nu fide amantii Islaamaa, kitaaba Quraanaa guddaa sanii asii walin nu fide, asii walin nu qabe. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, galanni isaaf haa gayu jechaa. Arraa dura mana gartee gurguddaa akkanaatitti amantiin dhaquu hin turre, ammoo arraaf amantii teenya ka mana guddaa kanatti wal garree namni hundinuu asitti amantii teenya ka gaggeessu jirru, galinni kasaati, faaruun tarabbiiti. Eega Khaaliqaaf galata galchine boodaan mootummaan teenya haa jiraatu jechaa. Wanni ittiin caalu addunyaa tanarratti amantii islaaminaadhaati. Amantii islaamaa nagaya, amantiin islaamaa ta nama kana tokkoomsitee nama kana tokko gootu, tan wal jibbaa tana nama iddoo dhabamsiiftu, akka namni wajji tarkaanfatu ta gootu, akka namni qalbii tokko ta'u ta gootu. Amantii tana namni hin baratin isaatu minjaleedha jechuudha. Ka minjaleedha namaa gad aantii namaa jechuun ka amantii tana hin baratin jechuudha. Nama amantii islaamaa tana bare nama hundaa kabaja, abbootii hundaa kabaja, nama hundaa du'aayii godhaaf, warra samiillee akkasumas du'aayii gootiif, warri dachiillee akkasumas du'aayii godhaaf. Namni ittiin gadi minjaleedha nama amantii islaamaa hin barre jechuudha. Nama yeroo isaa taphaan fixu yookaan taphaan gubu yookaan malayaanii keessa ka fixu jechuu yeroo isaa. Saniifuu yaa obboleeyyan keenya, yaa ummata islaamaa, namni wal hin qixxaawu, namni waa baratuu fi namni waan baranne wal hin qixxaawu. Tanin immoo isinii dhaamu, Quraana bartan kana ilmi itti idaadhaa, ilmi itti idaadhaa. Barnoota bartan kana macnaa isaa, Quraana Rabbii kana macnaa isaa kana baradhaadhaan isiniin jaa. Hedduu isinitti hin dheereysu, waan yeroo teenya gabaabduu waan taateef, ulamaan gurguddaa waan na booda jirtuuf isinitti hin dheereysu. Fuulduraaf insha Allahu akka deemtan warra gartee akkanatti Quraana.
Marka waxaan kusoo dhaweynayaa kelimadii suldaanka, Suldaan Xaaji Axmed Shaam baan kusoo dhaweynayaa si uu inoogu duceeyo.
Kana nu gammachiise. Baga Rabbiin diinii nu gammachiise. Ammallee Rabbi isin haa barsiisu. Caalima Rabbi isin haa godhu. Caalima Rabbi isin haa godhu. Caaqila Rabbi isin haa godhu. Hamtuu Rabbi isin irra haa qabu. Isin haa aflaasisu. Isin haa aflaasisu. Ramadaana Rabbi nu haa qeebalu. Rahmata Rabbi nu haa kanu. Warra du'e rahmata Rabbi haa godhu. Guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuuti. Akkuma nu gammachiiftan kanatti Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Diin Rabbi isin haa barsiisu. Hamtuu Rabbi nurra haa qabu. Hamtuu dhabama Rabbi haa godhu. Biyya teenya nagaa Rabbi haa godhu. Biyya teenya nagaa Rabbi haa godhu. Balaa Rabbi nurra haa qabu. Balaa Rabbi nurra haa qabu. Warra akkana yaadee diin arma biqilchallee sajaa Rabbi haa kafaluuf. Sajaa Rabbi haa kafaluuf. Sawaaba Rabbi haa kennuuf.
Warra baratee fi warra barsiisus decha dechaa Rabbi haa godhu. Ilmaan isaanii Rabbi haa barsiisu. Akkuma nu gammachiisan kanatti isaan Rabbi haa gammachiisu. Rabbi haa gammachiisu. Bihaqqi subhaana rabbika.
Kusoo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa kelimatulwaalid, xubin waalidiinta inoo matala oo markaa afka waalidiinta inagula hadla, waana Sheekh Xasan Nuur. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka ka bacdi, horta waxaan u mahadnaqayaa maamulka sharafta leh ee meeshan ka soo qayb galay, marti sharafta, odayada, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaan waad salaamantihiin salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta dee waan hadhay uun looma hadlay, in badan baa iga horreysay hadalka, waa la dhameeyey, laakiin waxyaabo badan oo dee aan magaaladan uga soo joogay oo balada ka yar idin tusaalayn baa jirta. Waxaa jirta maanta maalinkan aan joogno, horta waa maalinkii ay adduunka igu farxad badneed ani inta aan soo joogay degmada. Waxaa sharaf iyo martaba iyo maamuus naga mudan maamulkii degmada oo intay soo xaadireen diinta iyada halka lagu qabanayo waan fadhiisanaynaa intay yidhaahdeen soo fadhiistay. Horta mahadda iyaga inta Alla ka sokaysa, iyaguna halkaasaan ku salaamaya. Waxaa jira macallinku iyo ardaydan macallimiinta ah hadallo badan oo dee ay ka tageen, ay ilaaween oo balyar xasuusinayo. Waxaa jira marka tartankan la aasaasayey, macallimiintu marka ay yimaadiin ee tartanka aan qabanna yidhaahdeen, run ahaan horta dhib badan baa ku gaadhaya. Maalkoogay bixinayeen, maskaxdooday bixinayeen, xooggooday bixinayeen in la qabto. Haddana tartanka waxay u gelayeen rafaad, oggolaansho iyo baryo. Waa kuwan way hor joogaan waladayadii tartan inaan ka qabanaan u baahannahay. Waxay baryayeen maamul hadday tahay, odayaal hadday tahay, macallimiintani iyagoo xooggoogii iyo maalkoogii iyo maskaxdoodii bixiyey, war sideenu qabannaa, ma qaban karaa? Nimankan halkay ka yimaadeen baa la isweydiinayay. Tay saramay wataan, xaggaygii waddankaba ma aha. Annaga maamulka kaa dhib baa nagu soo gaadhayay, iyagana dhib intaa ka badan oon shan goor ama lix goor Hargeysa iyo halkaa inta ka dhexaysa ka soo marray. Macallimiinta, ardayda, odayada, culumaa udiinka, haddaan intan gacmaha isqabsanna, intan inka badan baan qaban karnaa. Ardayga maanta halkan ka soo baxay guddanba waxaa dhici karta inaan gaadhi ku shilimaadno. Maasha Allah, ha cabsanina. Waxaan waa wax niyaddeenna, kuweenna waddanka jooga, kuwa dibadda, haddaynu iskaashanno waddanka wax kaloo waan samayn karnaa. Wasalaamu calaykum. Wax kalma baan sheegi lahaa, saacadda igu gaabo. Wasalaam.
Soo dhaweynayaa cudwi ka mid ah lajnatu taxkiim, waa walaalkay Axmed Yuusuf Cali, si uu bal musaabaqadu qaabkay u dhacday iyo inooga warramo markaa arrimo musaabaqada ku saabsan, aadna u soo koban.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan salaamayaa marti sharafta meeshaas kuu timiday iyo maamulkeenna iyo waalidiinteenna dhammaan. Kolley wakhtiga ayna hayo waana la sooman yahay. Anigoo ku hadlaya magaca lajnat taxkiim imtixaanka qaadaysay, waxaan insha Allah saddex qodob ku soo ururin doonaa qaabkii ay musaabaqadan inoogu dhacday, musaabaqatu rabiici alqur'aan, oo halkaa boodhka aad ka wada arkaysaan, oo runtii doorkan aan aad ugu faraxsannahay qaabka inoogu dhacday. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan insha Allah aan si kooban u dulmari doonaa ardayda wadarta guud ee tartantay. Waxay ahaayeen tiradoodu 62 arday oo iskugu jira inama iyo hablo ama rag iyo dumar. Raggu waxay ahaayeen 37 arday ayay inamadu ahaayeen, habluhuna waxay ahaayeen 25 hablood ayay ahaayeen. Mustawayaasha ay ku kala tartamayeenna waxay kala ahaayeen Mustawaha koobaad oo 30-ka jisa iyo mustawaha labaad oo 15-ka jisa iyo mustawaha saddexaad oo ah shanta jis. Waxayna inooga dhacday laba masaajid oo ka mida masaajidada magaalada ama degmadeena Jinacsani. Masaajidka Makfira waxaa inooga dhacday musaabaqada qaybta inamada. Masjid Abu Hurayrana waxaa inooga dhacday musaabaqada qaybta hablaha. Runta quruxda badan iskamay imanin, dad baa wakhti geliyey, iskugu jira macallimiin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa macallimiintaas, annagoon kala reebayn macallimiinta degmada Jinacsani, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, uu Ilaahay uga dhigo sadaqa tujaariya u socota ilaa qiyaami saaca. Dhaqdo hadday tahay maamul iyo hadday tahay waalidiin iyo hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay lajnada iyo culimmada inooga timiday meelaha kala fogfog, dhammaanteenba inaan qabcays wada qabsanno oo sanadba sanadku ka sii dambeeya aan tatawur intan ka sii fiican aan sii samayno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Musaabaqadan hirgalka ay hirgashay doorka weynay ka qaateen macallimiinta aad baan ugu mahadnaqaynaa siday noola shaqeeyeen, ay ardayda noogu diyaariyeen, soo dhowayntooda. Qaar baa iyagu xataa dumarkoodii keenay oo dumarkooduna cuntada ay noo samaynayeen, iyaguna cuntada ay noo dhidhigayeen. Weli Jinacsani taasi kamaynan dhicin, alxamdulilah. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay lajnadii musaabaqada qaadaysay iyo macallimiintii oo danahooda isla fahmay oo qur'aankan si ay kor ugu qaadi lahaayeen ku walaaloobay. Kelimadaasi waa kelimo mudan in la xuso. Macallimiintu 100% aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhowayntooda, la shaqayntooda iyo shaqaynta ay annaga noo shaqeeyeen, noo adeegeenba. Ilaahay subxaana wa tacaala say noo martiyeen waxaan uga baryanaa inuu Ilahay subxana wa tacaala jannada ugu marto.